Taariikhda Somaliland markii ugu horreysay, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal waxa ay samaysay beerta bacriminta dhirta, taasoo wax weyn ka tari doonta baahidii dhinaca dhirta ahayd ee looga baahnaa guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana saraakiisha iyo howlwadeennada wasaaradda oo shaqadaasi bacriminta dhirta ah maanta ku guda jira oo uu telefishinku ku booqday xaruntooda, uu isuduwaha wasaaraddaasi Mudane Daahir Qaluumbi uga warramay hawsha ay hayaan iyo sida ay uga midho dhaliyeen, waxaana uu tilmaamay.
Nurserygu waxa weeyaan markaa waa beertii kobcinta dhirta ee gobolka Awdal. Waa Ilaahay mahadii, muddo fara badan ayaa gobolkan isagaa intaa Somaliland jirtayba gobolkan isagaa mu lahayn wax nursery ah ama wax kobcinta dhirta ah. Laakiin sanadkan aad muuqato, waxaa muuqata in ilaa iyo 16 sariirood oo kaugu yari uu yahay 275 uu yahay geed oo seedling ah uu yahay ayaa maaragtay aanu beernay oonu doorkan isagaa beernay. Waxaananu ugu talagalnay in aanu ka faa'iidaysano waqtigan karanta ah si ay u baxdo. Marka dhirta iyadaa waxaan u diyaargalanaynaa waa sanadka soo socda.
Ma aha intan oo keliya, balse howlwadeennada wasaaradda waxa ay ka warrameen noocyada dhirta ah ee ay beereen iyo baahida ay doonayaan inay daboolaan inta ay leeg tahay, waxaana ay hoosta ka xariiqeen.
Waxa weeyaan waxaa noocyada aan ka beernayna waxa weeye, Allaahuma mustacaan, xamar, niimka, gobkii, maxaa ahayde, lebiga, noocyo fara badan bay iskugu jirtaa. Waxaan rajaynaynaa inaan, maxaa ahayde, Ilaahay hadduu yidhaaho, aan u qaybino dadweynaha iyaga u baahan geedaha. Halkii awal aan xarunta lanooga soo diraya inaan annaku iskaafino ayaan kusii tala jirna, siina ballaadhino hadduu Ilaahay yidhaaho.
Cabdalcali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.